Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici, xubnaha golaha wasiirada, guddida heer qaran, guddida farsamo, guddida culimmada iyo ganacsatada, iyo dhammaan marti sharafta joogta xaggan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ka faa'iideysanaya kuna hadlaya magaca labada shirkadood MMC, Murtada Mucaaz iyo Siima, waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago nashqadaynta suuqa Waaheen aan sidaan u sameynay. Laba qodob ayay kusoo koobmaysaa, insha Allahu tacaala. Qorshaha guud marka hore, iyadoo aynu ognahay khasaarihii uu geystay dabku suuqa Waaheen, oo caqabada koowaad ahayd waddo la'aan, waxaa shirkadda MMC iyo Siima xoogga ay saareen in la qorsheeyo lana baneeyo dhammaan waddooyinkii xidhnaa, iyadoo oo laga dhigayo balaca waddada 7 meters ama 7 meters, isla markaana loo samayn doono dadku meel ay maraan oo sidewalks. Talabaad, in habka la dagaalanka dabka, fire hydrant system, lagu wareejiyo suuqa oo lasoo kordhiyey dhismayaasha hortooda iyo wadooyinka hareerahooda, iyadoo ay si fudud u isticmaali karaan gaadiidka dabdamisku. Waxaan ogeyn suuqu markuu maaragtay ay dhibtu gaadhay in dabdamisku uu dabkii amba usoo laba goor noqonayey amba booyada lagu dhaaminayay. Ta saddexaad, in suuqa oo ay isticmaali karaan dad aada u badan loo qorsheeyey loona nashqadeeyey in la helo meelihii gaadiidka la dhigan lahaa, parking space badanna waa loo sameeyey suuqa. In tiro ka badan ilaa 600 ayaanu hadda haynaa. In habka dabgelinta suuqa uu ahaado mid bed qaba oo safe ah, iyada oo habka qaybinta dabka la marinayo meelo loo qorsheeyey. In la maamulo biyaha roobka loona sameeyo drainage system, kaas oo si fudud uga saaraya biyaha suuqa. In laga dhigo deegaanka suuqa mid cagaaran oo dhiraysan si loo helo hawo nadiif ah iyo meel ay dadku ay fadhiistaan. Qorshayaasha dhismaha haddaan wax yar ka taabto, dhismo kasta, mid publica iyo mid privataba, wuxuu leeyahay habka la dagaalanka iyo ka hortagga dabka, fire detectors, iyo bixitaanka amba fire exits, habkii looga bixi lahaa hadday wax dhacaan. Dhismaha mallka weyn ee dhexda ku yaalla ee suuqa Waaheen waxa uu leeyahay dhammaan adeegyadii looga baahnaa, goob dukaamaysi oo leh baaxaddan oo kale iyo parking underground ayaan u sameynay suuqa. Dhismo kasta waxa uu u naqshadaysan yahay habraacyadii caalamiga ahaa ee loo raaco dhismayaasha suuqyada, standards and specificationska suuqyada loo raaco caalamiga ah. Sidoo kale dhismaha suuqa jajabka iyo hilibka iyo khudradda waxa uu la jaan qaadayaa habka fayadhowrka iyo nadaafadda, hygiene system iyo sanitationka ayaa maaragtay uu leeyahay.